Daliiliyo khadka shalayna xumaaday, waa ogeydeen. Iminkana waxaan sugayey malaa saacad ayaan sugayey. Hadduu go'o yaa hawadaynu sidii shalay aniga Karkariye aan hawada la sheekaysanaynay, waan shaha doontay, waan soo noqday, ninkii oo hadlaya un baan soo noqday iyo meeshii oo madow dam. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, aflagaado joogto ah oo lagu hayo ugaaska Ciise iyo beesha Ciise, oo niman Isaaq la yaabo Hargeysa jooga iyo maamulkoodu, ila waa Isaaqe, ay ku hayaan, oo ninkii ugu Isaaq ugu nacasaysnaa markuu ku fashilmay beentii iyo brobagandihu galbeedka ka waday ee 200 ee qof ku kala dhimatay, intaasina ay dhaawaca tahay, markuu waddo u waayey ayaa wuxuu la soo fadhiistay TV-gii Isaaq, ila waa TV ayagu leeyihiine, cay ay caayayaan ugaaska iyo dhaqankii Ciise iyo dadnimadoodii, iyo Jabuutina ay ku darayaan ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle iyo maamulka hadday iska eryadaan, laakiinse quruun dhan oo bal joogto loo caayayo ugaaskoodii iyo waxoodii. Hore waxaan idinku sheegay, Soomaaliya, hore waxaan idinku sheegay inay nimankani aanay wax kale u socone, Ciise inay kala qaybiyaan ay u socdaan. Tiina waan idiin caddaynaya iyagoo hadlaya. Waa inaad qofkaaga aad taqaanaa meeshu u socday iyo kajeedda iyo ujeedda wuxuu doonayo. Aad baan Faadma kuu salaamaya. Waayahay, wuxuu ku leeyihiin Ciise waa saddex. Da waa nin baa la kala qaybinaya. Ciise waa saddex: waa Ciise annaga ah iyo Ciise Jabuutiya iyo Ciise Etoobiya. Markaa Ciisaha annaga ah waxaanu u samaynaynaa cuqaal iyo caaqilo annaga ah oo Isaaqa. Balade dhegaysta, waa gef, waa gacandhaaf, waa cay, waa kibir, waa adyad, waa dil reerka loola tegi. Tusaale, bal ninka ku yidhaahda ubadkaaga iyo naagtaada iyo adiga ayaan kuu kala samaynayaa maamul, Ilaahay baan idinku dhaariyey, sow nin ku soo galay oo naftaadii iyo maalkaagii kugu soo doontay oo inaad ku jihaadda soo maa? Wax iyaga yidhi Isaaq baanu kala saaraynaayo, Isaaqa Etoobiya iyo Isaaqa Jabuuti iyo Isaaqa Hargeysa iyo Isaaqa Burco iyo Isaaqa Ceerigaabo iyo Isaaqa Soomaaliya ku kala libidhsan yaanu ku kala seeya, Isaaqa Sawaaxiligaa iyo Isaaqa, miyaad aragta qurbaha waxaa kala qaadaya? Miyaad aragta waxaan ay dadka u dhex gelayaan? Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa beesha Ciise waxaan leeyahay, annagu anoo ku hadlaya afkoodii, shaqo Ilaahay kuma lihin xeerkiinna iyo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna iyo ugaaskiinna inaanu dhex gallo. Xaaraan caley, waa naga xaaraan, annaga xaaraan inaanu guri kale ku wareegaalaysano, maamullo oo aanu nahdo magacaa laguma odhan jira Xasan, waa lagaa bedelaya, Cabdi baa lagugu yeedhaya. Xaaraan caley, raallina kama lihin, xaalla waanu idinka siina. Laakiinse maxaan idiin sheegaya? Anigu horaan idinku sheegay in laydinkala qaybinayo, wax kale aanay u socon, oo saddex Ciise ay leeyihiin. Ninkii adduunka ugu nacasaysnaana waan idiin saaraya, Isaaq ugu nacasaysnaa markuu fashilmay ee marba oday yaroo gaajoonaya inta soo qaaday yidhaa warqad ii saxeex, ay socon weyday, la yidhi meeshan meel quraa laga xukumaa, ugaas iyo ganday leeyihiin, ay u dhaqaaqi weyday inuu TV-gii Isaaq, ila TV-ga qaranka ay sheegayaan waa Isaaq, TV-goodii ay idin caayaan oo kuwii hablahooda qabay caayaan oo hablahoodii caayaan oo gogoradahoodii ka sheekeeyaan ayay bilaabeen. Soo kii xididku ceeb qarin jiray ee aan qaylin jirin suuqa.
Nimankii hablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Waa ninkan Isaaq ugu nacasaysan. Ina Cumar Geello caayaya inantu qaba inan Habara wala wey ila wala sii kala xigaaya, xishood ma leh. Waa yahay. Markaa Ciise maxaan leeyahay saaka? Horena waan kuugu sheegay, saakana waan kuugu soo celinaya. Waxa is haysaan waa Isaaq, Samaroon isma haysaan. Wadinkii maxaabiista la kala wareegay Xariira a gacanta ka geliseen. Ninka is haysaan waa Isaaq iyo Hargeysa ee ugaaskiinnii iyo dhaqankiinnii iyo xeerkiinnii adduunyada laga ansixiyey ku wareegaalaysanaya le amba baaya Ciisow waa inaad ila badaa ee adigii ku kala qaybsanaya aday ku taalla. Ma aha inaad mar walba ku wareegto taasaa iyo sidaa. Hablihii bay kufsadeen oo aad ogeyd oo aan cid kale ahayn. Samaroon ma hablay kaa kufsatay? Afar nin oo Isaaqa bay ahaayeen, iyagaa xeerarkaaga ku wareegaya. Aakhir waa kuwa hayn kari waaye. Waa hagaag. Sagaalkii nin ee laydinka afduubtay ee Hargeysa lagu xidhay ee qaar xanuunsanayaan ee loo diiday dadkoodu inay arkaan, taasina waa idin taalla. Halkan sagaalka afduubta Etoobiya mashaa la geli jirteen la gala sida caadadu ahayd. Qaniinyo qaniinya kaa fujira nimankani inaadeero walaalow tolow ma yaqaanin wallaahi. Dhulbaante unbaa yaqaana, Xamays baa yaqaana xaalkaaga, dhirbaaxada yaqaanin. Adiga arkayay ina Sulub wuxuu ku hadlayay, waa naga adkaateen kaalaya walaalaya. Kaasunbaa Isaaq kaa celinaya. Diin iyo dhaqan, dadnimo, deris, tolliimo wallaanay kaaga celinay. Waa hagaag. Sagaalkaa nin ee loo diiday ehelkoodu inay soo eegaan ee qaar xanuunsanayaan, sida ka yeeli lahaydeen Ciisow idinka idin taalla. Markaa Soomaaliya waxaan u saarayaa wixii aan ka hadlayey bilaha aan lahaa, nimankani wax kale uma socdaan inay galbeed Isaa Ciise ay iyagu leeyihiin, sida ina Xagaa ay ku samaysteen dee yani Xamar ninka ina Xagaa la yidhahdo Cartay ku samaysteen. Ninkan welwelada ciyaaraha isagaa keenay, ina Xagaa baa keenay iyo Maareey iyo Maxamed Xaashi baa keenay. Ma garanaysaa? Idinkay markaa idin taalla. Markaa bal waxaan idiin saarayaa nacaskii handikaabka ahaa ee Isaaq ugu nacasaysnaa ee aad arkayseen wuxuu ku hadlayo ee wixii aan ka sheekaynayey inta badan, muddo badan, muddo badan aan idiin sheegayey, iyadoo sideediiba soo iftiinta uu ku hadlaya u leeyahay aniga ugaasku ugaas iima aha. Xaguu kaaga yahay? Waa nin Ciisaa, Ciisuu ugaasu yahay. Adigu yaa tahay? Kii bilaa dhaqankaa baa tahay, kii bilaa dhaqanka ahaa ee bilaa xeerka ahaa ee bilaa dadnimada ahaa ee bilaa waddada ahaa ee bilaa jaheeye ahaa ee aan meel uu socdo iyo meeluu ka socdo toona lahayn ayaa tahay. Nin xeer leh ii soo dhaadhiciyoonaya ninka Ciise waa lasoo dhaadhicinaya. Hebel ha laysoo dhaadhiciyo. Bal waayo imika waxay leeyihin Isaaqa nala soo dhaadhiciya, kusoo dhaadhicinaya. Dhaqan ma lihid, cid kusoo dhaadhiciso ma leh. Shuwaalaad xidhantahay dhaqankaaga iyo dhegadhego shuwaallo. Carruurtayada Netanyahu ha loo bixiyo, waa kaa dhaqankaagu. Dhaqankaagu waa kaa. Markaa dad wax samaystay oo wax isku xukuma inaad ku wareegaalaysato waa laga wanaagsan yahay. Etoobiyaanu wataa gaadhi, Jabuutiyaanu wataa ayaad ka sheekanaysaa Etoobiya. Mid Etoobiyaana iyo mid Jabuutiyaana iyo mid Soomaaliya wataa. Meel kastoo Ciise joogo isaga ugaas. Gardarro caddaana oo aan geed loogu soo dhuuman miyay tahay? Maxaad halkaa ku haysaan Soomaaliya? Gardarro qaawan oo beesha Ciise lagula soco soo maartaan oo Isaa ku wado. Aniga ugaas Etoobiyaana caynkan. Tusaale, suldaanka guud, xabad xabad baan idinku sheegaya. Suldaanka guud ee Isaa Xaguu ka yimi? Waa nin Garxajiisa oo ciidagala ah oo reer Guuleeda. Xaguu ka yimi? Awaare. Waa xaggee? Daawud xaguu ka yimi? Awaare. Waa xaggee? Waa Etoobiya. Suldaanka guud ee Habar Yoonis xaguu ka yimi? Etoobiya. Suldaanka guud ee Arab xaguu ka yimi? Etoobiya. Suldaanka guud ee Habarawal xaguu ka yimi? Etoobiya. Si wanaagsan in dhegaysta. Ka Habar Jecla un baan ka iman. Run baan idinku idin sheegaya. Nin Sool ka soo jeeda, Suldaan Cali Suldaan Cabdilaahi, waa Soomaaliya. Inta kale oo dhami ka Ayub xaguu ka soo jeeda? Etoobiya. Inta kale oo dhami Etoobiya ku aroorta. Waxay idinle annaga nama xukuma suldaanka guud ee Daawud oo waa Etoobiyaan. Miyaad aragta? Aad baan ku salaamaya. Waayahay, markaa gardarre qaawan oo ninkaa handikaabka markuu fashilmay ee beentii socon weyday ee mashruucii socon waayey ee taandha la dhisdhistay, war ka daaye, war waxaan idinka socon maayaan, war wallay ka tahay, war Ciise waa Ciise, war nina caara ma dheera. Waxaan shubayay soo maydaan maqlayn? Waayo Diiriya Habaar nin layaalkan u fadhiya madax qaad buu u diiday. Hobaye hiddoy raashinkeeda dhacay, hobaye hiddoy huwa alfiif isma boga waxay ku hadlayaan. Markaasaa TV-ga laga caayaya. Wuxuu ku leeyahay aniga Ciise waa Ciise, ugaaskoodu waa ugaaskooda. Waxaan adiga ku wataa miyaanay balaaye iyo baas ahayn? Aad sileeda kala gureen. Haddaad Samaroon ku guulaysatay, kuwan waad ku guuldarraysatay, kuwan waad ku guuldarraysatay. Haddaad Samaroon, Maxamed Case, Reer Nuur, Hebel Dheere, Makaahil Dheere, Hebel Dheere, balaayaad kala qaybseen oo iyagii madaxa iskula jiraan sidiina habraa, u malayn maayo Ciise inaad la helayso. Kaartada ku celi nacasow. Bal waxay soo dirayaan ninka.
Markaa mid dambiiloo cararay.
Bal haddee kaasi wuu caayay, wuxuu caayay Jabuutina, wuu caayay Jabuutina, jawaab bay ka heli doonaan. Ila eg ninkii Colombia wuu hadli doonaa iyo maamulkiisu. Isagu hadli maayo, maamulkiisu hadli doona oo u jawaabi doona. Waxay ku leeyihiin xuduudaha iyo ani Jabuuti waa meel yara aan gallo. Hadda ilmaada reeelo eega waa kadarow baa reexamarku yidhahdaa. Balse beesha Ciisaan eegi inay dugsato wax ah lagu wado ee ugaas maalin walba cayda ee aan cidi kala hadlayn, ee aan suldaan ay leeyihiin aanu ka hadlayn oo xaal bixinayn, ee aan oday ay leeyihiin, oday Isaaqi aanu ka hadlayn ummaddaa waxa lagu samaynayo. Bal waxaan cidhib, bal cidhibkeeda dambe waxay ku dambaysaan anigu eegaya, cidhibteeda dambe ayaan anigu eegaya. Waayo waxaan Isaaq ku socdaa waa indhala'aan iyo dhegala'aano reer buu iska gala. Wixii ay isu geesgeysteen socon waa ya. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan beesha Ciise inaanay ishayn Samaroon ee ishayaan un baan u sheegaya. Isaaq ninka xeerkiisa diiday, haddii aanu baladayl madeero dhegeysa, haddii aanu ugaas ahayn xaggee caanaa lagaga shuba ee lagu caleemasaara? Etoobiyaanu taari ku sitaayey miyaanay Saylac ahayn? Waanay shalay ahayn. Beenta maxaynu kiriin dhacay iyo gaasta cad iyo biyo rayiis baa cabteen. Waxba meel la isla marayo iyo wax lagu socdo toona garan maayaan. Taasi horta Soomaaliyay waa qodob ku fogaan maayo. Waa dad xanuunsanayo. Qofku markuu dayoobo ee qorraxdii galbeed u dhacaysay bari ku noqoto, uu ogaado inuu dayeysan yahay, qofku wuu intuu wuu fadhiistaa, wuu nastaa, wuu yaro seexdaa. Qofka caadigee da yaqaanaa dayow iyo dawakh.
Iyagu ma fadhiisanayaan. Weli qoraxdii galbeed ugu dhacaysay baa bari ugu dhacaysay kusii socdaan. Waddo khalada ayaa hayaan. Markaa ummadda waqsan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo. Marka qofka waxaad fahmaysaa markuu ka jeedo iyo ujeedo leeyahay ee meesha u socda aad garanayso. Waxay u socdaan waxaan ka soconayn. Ciisaynu samaynaynaa, waxaanu samaynaynaa Ciise, saddex Ciisaynu samaynaynaa. Waaye saddexdaa Ciise mid waa innaga waxayni wey waaye, midna waa ninkaa Colombiya iyo dirkiisa waaye, midna waa nimankaa Etoobiya iyo Dirdhaba iyo meshaa jooga waaye. Sandheerow mashruucaa qaado, haye, taandhooyin dhis dhis, haye, odayaal yaroo masaakiinoo Ciise meelahan taagtaagan soo qabqabo waaye. Shir baynu leenahay, Ciisiya Samaroon baanu heshiisinayna. Dee tii ka dhacday waa ka dhacday. Ya horta taasi ilmaade rayaalow ku fogaan mayno. Ilaahay baa dadkan sidan u galay, sankaagoo qurmay lama gooyo, kala quusan mayno waanada. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa dhowaan dhowaan waa lasoo afjarmayaayo, iyagaanu kala baqaya. Anigu been idiin sheegi maayo. Dagaal sokeeye inuu naga dhex dhaco sidii caadadu ahaan jirtay ayaan ka baqaya. Waxa meesha joogana waan arkaa, bal aan eegnaaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii la odhan jiray Laascaano ee carriga Sool ee waqooyi bari maamulkii noqday ayaa waxaa yimi ku-xigeenka Qaramada Midoobay, ninka labaad ee Qaramada Midoobay oo balagla ah, nin cadar, iyo madaxa WFP, cuntada adduunka. Waxaa markiiba balaaye iyo baas ku soo degtay Garowiya Hargeysa, muraal dilac. Waa way Qaramada Midoobay inuu yimaadeen Laascaanood. Waa ina lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Kala inta Garowa way cabaaday uune, wax kale kumay hadal. Laakiinse meeshii caadada ahayd ee Hargeysa ayaa bahal beena oo bilaanigisa oo aan wax allaale waxay xidhan tahay jirin buu isla soo taagay. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen Qaramada Midoobey baanu warqad u qorro, waxaanu nidhi Laascaanood annagay naga tirsanta, xadgudub baa samayseen, maanta wixii lagala bilaabo annaga yaa nagala soo xidhiidhaysa. Si wanaagsan i dhegeysta. Waayahay, warqad baad qortay, United Nation baad u qortay, waxaad kala hadashay Laascaanood. Adigu yaad su-aal, ma dal baa tahay? Ile dal baa warqad u qore United Nation, inta dal ee adduunka jira wuu ogyahay. Hadda waxaan idiin sheegayaa inay beenta masaarifsanayaan oo ku seexanayaan baan idiin sheegaya. Yaa tahay adigu? Qaramada Midoobay ma ku yaqaan? Maya. Waxaanaad ka sheekaynaysaa marka waa maxay? Wuxuu Qaramada Midoobay idiin arkaa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ah oo midna baaba'ayo midna soo baxayo ayuu idiin arkaa. Inaa baaba'aysaan idinku Hargeysa oo maamulkeedu baaba'ayo ayuu idin kara. Wuxuu arkaa maamul soo iftiimayo soo socda. Sidaasay ugu yimaadeen Qaramada Midoobay. Miyaa hore laydinku yimi? Baa laydinku yimaada. Bal dee dhegaysta, Qaramadan Midoobi ma ku yaqaan. Aad warqad qortide, bal warqadan qortay iyaad u qorta, ma dal baata? Ma ku yaqaan? Maya wey. Waayo ikhyaaliga iyo beentaa iyo barbogandaasa ku noolyihin. Waxa United Nationku idiin haystaa maamul goboleed jiri jiray oo baaba'aya oo kana ka baxay galbeedna ka baxayo. Been idiin sheegi maayo. Maalin dhowna Ciise iyo Samaroon oo isdhunkanaya oo idinka go'ay baan idin tusaya. Waayo imika xitaa Jibriil Abakorka iyo Samaroon dhulku haystaan arkay iyaguna.
Bal waynu eegi. Garowse wuu cabaaday uun. Waxaa kaloo ka sii daraa ninkii masaajidka wax la galo isna cabaaday. Hadda waa gobolkii uu yidhi Soomaaliya ka mid tahay. Kii masaajidka wax la gala isna waa cabaaday, waayo hiraab laan buu watay, Soomaali ma wadan dee. Sogan maaha isna soo ifbaxay. Ka warrama, sowkan isna soo ifbaxay. Saddexdaasiba waa sannaadheen, xaqaana ku leh. Hadiyadna looma siin maamulkan Waqooyi Bari. Hadiyad inta loo tegay lama odhan wani Waqooyi Bariyow hadiyaddan qaatoo maamul samaysta. Xinjiro been baa idinku sheegayseen, xinjiray u soo qubeen, jananadiinnina way haystaa. Caddayn haddaanay makhraati lahayn way ka hadhan yihin, idinkuna shuwaallaa xidhanti. Waa hagaag. Bal waayahay, sidaad Lascaanood ku yeelatay ila jananaadaadii buu haystaaye, bal ii sheeg ilmaadareyaal, eeg bal ilmaadareyaal dhibaatada haysata, eeg ilmaadareyaal goortaad Lascaanood yeelatay. Ma nin Dhulbahantaa baa yidhi Burcaan kugu haysta iyo Hargeysaan kugu haysta? Miyaana gardarre qaawanahayn? Ninku dhulkiisa inuu xor u yahay oo isagu Ilaahay ku abuuray miyaadan ogeyn? Waxyaalaha ku baaba'aysaan weeye. Sideedda xaafadood ee Hargeysaa kala sheeganaysaa. Aniga igu tidhaahdaan joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysa, aadna dad kalaa tilmaamaysaaba. Taasina Soomaaliya waa taa. Anu gudbo, anu gudbo, anu gudbo. Ninkii masaajidka wax la galay, ninkii masaajidka wax la galay, aan ilmaadareyaal u gudbo. Wuxuu tegay meel layaa Xananbuur oo ciidamo 3000 ayuu doonay. Wuxuu doonayaa inuu dagaal culus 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 uu geliyo Puntland oo isku dira oo niman Sacad la yidhahdo isticmaalo. Balaayo iyo baas buu wadaa. Halkaas 3000 buu ugu tegey, 7000-na Xamar buu ka soo qaadayaa. Wuxuu doonayaa inuu weerar ku qaado Jubbaland iyo Puntland ama Garowe iyo Kismaayo, sidaa u garanaysaa. Halkaasuu wareegaalaysanaya Hirshabeel, Hirshabeelle lahayna Galmudug ayuu wareegaalaysanaya. Waa hagaag. Taasina Soomaaliya waa taasoo ninkii masaajidka waa hala galay Galmudug buu ka leeyahay nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Waa hagaag. Taasina welmaadareeel waa taa. Midda kale, magaaladii la odhan jiray Baydhaba aa lagu kala baxay. Baydhaba Lafta Garaan baa gacanta ku dhigay. Qisadaa ma haysaa? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo lagu kala tegey. Ninkii Aadan Madoobe ansixiye Xamar buu carar.
Incoming call.
Laga qaad.
Incoming call.
Laga waa laga qaaday.
Incoming call.
Waa laga qaaday, waa laga qaaday wixii la odhan jiray,
Incoming call.
waa laga qaaday
Call. Incoming.
Magaaladii baarlamaankii beenta ahaa waa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii beenta ahaa waa laga qaaday. Meeluu qabsado male, Xamar buu cararay. Degaanna degaankana waxa leh adeeg, degaanka waxa leh Lafta Garaan reerkiisa. Baydhabo meesha la yaabo gacantaa lagaga dhiga. Meel allaale meeluu ka baxay. Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan aawehe. Ninkii masaajidka wax la galayna me wax isu gegeysta ka socon weydi. Waayo dulmi markaad wado adiga unbuu kugu soo noqonaya. Bal Hiraab xagguu Soomaaliya geyn? Su'aal jawaab leh horena waan idinku sheegay. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa taa. Waxaa kale oo jira Daarood, nimankii la odhan jiray Daarood, ina Ismaaciil Inay yidhahdeen shir Daaroodaanu u baxaynaa, markaanu shirkaa Daarood soo qabanno Soomaali baanu isugu yeedhaynaa. Way wanaagsantahay, way wanaagsantahay in reera bilaabaan. Daarood shirkiisa ayaa wax ka odhanaya, ka Soomaaliyana waxbaan ka odhanaya ay isugu yeedhi doonaan. Marka ugu horreeya, Daaroodo, shirkaa aa qabanaysaan ma dal shisheeye ku qabate oo Nairobi iyo Itoobiya kula wareegte, mise degaanaa leediin ku qabate? Hadalka lama saaraado. Degaan Daarood leeyahay, cid kastaaba Daarood ka mid a ha noqotee, degaan Daarood leeyahay haddaa ku qabataan inunbay Soomaaliya cidhib leedahay. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ninkaa Daarood ee shirka calaamiyey ma degaan Daarood ka dhig oo laisugu yimi oo reer Daarood isku yimi oo ku ducayste oo qodobo ka soo saaray xaggooda qusaysa iyo Soomaalinimo halkay ka taagan yihiin, mise Nairobi iyo
Incoming call.
mise Nairobi iyo kula wareege
Incoming call. Call. Incoming call.
iyo Itoobiya iyo dhul aynaan garanayna shaqa Soomaaliya shaqo ku lahayn oo cadow haysto?
Incoming call.
Haddii ay ku qabtaan dhul Daarood oo Soomaaliya dhexdeeda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Incoming.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddiise dhul shisheeye laga tago waa dhicisi wey. Haddaan idiin sheegaya, cadow iyo nacab baa sirtiinnii iyo taayadiiba wada gasheen. Waxaanu aqbalayno oo shir aanu idinku aqbalayno wallaahi maaha. Ku seexda oo ku soo toosa, waayo ifafaalaheeda wanaagga marka la wado sida loo wado meel kasta 900,000 oo magaalaa leedi ama degaan ayaa fadhiisanaysa. Yaa markaa maxaad doonaysaa? Maxaa dhul shisheeye kaa yaal? Waanu daawanaynaa shirkiina. Imikaba haddaad dhul shisheeye la qabataan, shaqa Ilahay anigu kuma lihi. Tii aan amaahda ahayn baan sitaa waan cidina la sheergarayn. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay 10 muftaax iyo lagu furan masaabir. Waa hagaag taasina ilmaadeen hayaalow waa taa. Bal haddaba Hiraab odaygoodii, islaantoodii, inankoodii, inantoodii waxay aaminsan yihiin in dowlad Hiraaba ay shaambadda ku haystaan ummaddaasi wada leedahay Soomaaliyeed. Waxaad arkayseen madaxay furan marka ay bunka odayaashii dhaqanka ee Abgaal ayaa macsubay ninkaa exbireka ee beenta iyo propagandaha uu ninkan ku keenay masaajidka wax la gala. Inta odhan lay waryaa nin dhacay baa tahay, waxa laale wax ka jiraa ma jiraa, Soomaali baanu baadi doonayna ayaa waaba loo shirib baaba loo qaadaya oo heele oo heelo hele. Miyaan ahayn ninkii gaadhigiisa la boobay ee yidhi waa dadkan gaadhigayga booda odayaashoodii kii kabdadii ugu dambeysay kii la sii ordayey inuu yahay ayaa miyaanay ahayn? Ya ma garanaysaa? Marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ee saldhiggeeda uu yahay, waxaan uga socdaa oo saldhiggeeda uu yahay meeshaa Xamar la yidhaahdaa Soomaaliya baabiinaysa nimanka Hawiye. Dowlad ma doonayaan, dowlad Hawiya rabaa hooyadeed bay ka tahay. Waayo ummaddii dhammayd ee koonfur lahayd ayay dhulkii ka qaadeen oo dhulkana laga qaadaya oo dadkii lahaabaa qaadanaya, ma doonayaan. Mudug buu ka yimi oo wuu taajiray, xaguu ka noqdaa dabeet? Ma stupid ba? Xamar buu silcayayoo ummad waxeed buu qabsaday, siduu tagaa? Marka waa laga tashanaya, laga tashanaya wey. Caasimadana waa laga rarayaa, meel Soomaaliyada kale isku garataa la geenayaa. Bal markaa ha hiraabeeye iyo cidday u hiraabeynayaan baynu eegi. Ya ciddanay u hiraabeynayaan ayaynu eegi. Horena waan idinku sheegay, waxaa ina haystaa Mushkilad kale maaha, waxa weeyaan dulmi ayay Soomaali isku haysaa, oo wixii ay wada lahayd ayaa waxaa laga dhiga. Eeg, dastuurkan uu kale waa qabya waay, qabya waay. Wax qabyaa ay ma jiraan. Waxa keenay bal hadda ilmaad reebo dhegaysta. Eeg, markay salaadu meesha ka xilmiladahay waa inaad ogaataa waxaan keenay. Ha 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 hiraab maxaa keenay? Ra'iisul wasaare Daaro, madaxweyne Hawiye, madaxweyne Daaro, ra'iisul wasaare Hawiye. Tayna haysta horta waa taade. Wixiina qabyaalad baa ku qaybiseen, qabyaaladiina waa sii kala qaybiseen. Markaan idhaahdo war waxaanaad wadaan waa wax soconaya mayo, Soomaaliya ku burburaysa. Waraa waraa waraa, Saalax adiga maaho, ra'iisul wasaare ku-xigeena maaho, Maareey adiga maaho, Cabdixaashi adiga maaho. War waxaa ka hadli mayna, waxaynu ka hadlaynaa Soomaali, Soomaali baynu ka hadlaynaa. Saalax iyo tuug tuug qortay ka hadli maayo anigu. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaalinimo. War waxan yaa wadi karaya? Soomaali ku wadi karaya, ciddu doona ha ahaado, nimankan tima adagta ha ahaado, jareer weyn, barawaani ha ahaato, gabooye ha ahaato. Marka tirada ninkii nin dhanba ma tiid, adigu waxaa tahay haaf, xagaad ku socotaa? Balse nimankan isu geystay hiraab waynu waddanka ku xukumaynaayo, Abgaal, Habargidir, ummaddana dhulkeedaynu qaadaynaa. Wakaa Biyamaalka qaad, marka tag Hebel Madoobe ku dul. Midda kale halkan idinka sheegaya, maanta hadday dagaal dhaco, dagaal gugugugugugugugu, waxaa maamulada sheeganaya nin qura wax iska celin kara sama ogidin. Axmed Madoobe ninkaa Kismaayo fadhiya baa intuu qori qaato, BKM dhe, tignico dhe, akedhe, ayaa dagaalami kara. Wallaahi inaan nin kaloo dagaalami kara waa yaacaya. Sidaa dee muxuu ahaa ninkii ansixiye ee Baydhabo iminka laga qabsaday, mu dagaalamo ilafta garan waa dagaalamaya. Ninka dagaalami kara intuu qoriga qaato Kismaayo difaacan karaya waa ninkaa wey, ninkaa Ogaadeen wey. Inta kale shopping baa laga samaysanaya, shopping kaarka inta lasoo kaxaysto. Balkan mudhuxsanay Hargeysa maxaa odhan karaya haddii la qabsado? Helicopter buu raadinaya, iga saar, iga saara, iga saara, iga saar Khadarow. Ya imikuu meelu galaalayay hirig. Nimankii Yuhuuddaa baa la soo hadlay, masalanaya surwaalkaa sidato iska bixi, waayo muslimkaa soo eeganayo, bambay soo sitaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajic. Meel allaale meeluu galo, waayo nacdal buu gala. Ilmaade rayaalo, dhibaatadii toos bay noogu timi. Taasina waa taa. Waxaynu shalay ogeyn gabadhii isdeldeshay dhakhtarka Hargeysa ee aabbaheed inta lacagta la siiyey la yidhi beeni, ee ay beenin kari waayeen. Soomaaliya waa beenin kari waaye, waayo waxa la weydiy wuxuu inta aabbaheed baanaha nimco iyo ma Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Anigaa caynkano way tagtayoo waxay tiri salaadii maqrib bay soo tukanaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, le 5 cashay umuladeed gabadhee aan ka socotaan daahir ba ahayn, salaadisay ugu baxdo isma oga. Way diri habar baa raashin dhacay ka dhargay. In erayada la falaanqaynayo oo loo fadhiisanayo kaafi loo cabayo maba oga siday ku dhacdo. Ma dhici kartaa? Maya. Salaadii 40 casho Ilaahay ka aqbali maayo, soo ma ogi? Dhacan baa ka qubanaya yaa waxaynaan garanay miyaanay ahayn wisilaaw, waayo qaflad baa lagu qabtay, markiina waa la aas. Waa dadka saa isu gelaya. Riisankay markaas Soomaali uga yaacayeen inay is addoonsadaan, adeeg inay is addoonsadaan, sidaa isu galaan, kiniin dhacay iska waraabiyaan, iska waraabiyaan raashin dhacay oo ay markaasu wuxuu ku leeyahay aniga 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 ii daa, aniga kaasi hay addoonsado. Dulmi, dulmiga uu igu wada Isaaq waan qaadanayaa buu ku leeyahay. Waa dulmi ise dulmi. Hooyada hadday wado, walaalka hadduu kugu wado, ka dhaqaaq.
Laakiinse wuxuu ku leeyahay intii xun iyo xun ku dhalay laygu addoonsan lahaa aniga hal aan hay dilo, mudux hay dilo. Aye, dadka waxay uga go'ayeen Soomaali oo uga tegayeen inay is addoonsadaan, carruurtooda addoomiyaan, bexda ka saaraan carruurtooda. Walaa Soomaali baana laysayoo gidaarka fitada geliyaan. Waa bilaabah. Wallaahi waxaad moodaysa Soomaali markay arkaan waan naxaa anigu waan ka naxaa. Soomaali markay arkaan dhulkanaanu joogno gidaar bay gelayaanoo masaad arkaysaa. War waxaan kuma nin dhuumanayo xuduudda Itoobiya dhaafayo bilaa sharciya ayaad haysataa. Waa naxaa. Nin Soomaaliya wax allaale wuxuu weydiin karaa ma jiro. Wuxuu moodaya inuu dilayo. Hadda waa walaalkii. Amxaar, Amxaar, Amxaar iyo Oromona hoosay ka galaan. Annaga separate Soomaaliya. Haye, maxaad kaga gooda? Xaggaad u goodaysay? Yaa ku gooyey? Manaa ku gooyey? Beenta sheegayse, miyaana Soomaaliya ahayn? Aad doonaysa nasabadaydii iyo Sheekh lafta nagaa waa kuwii ku eedaamayey. Aakhirna waxay idhahdeen muslimba ma nihin, muslimkaana neceb. Tii horaa la hibanaya caawa wadada waheebu. Maalinta Soomaaliya candhufteeda dib u loqday ay taa waa nimankani waa waalan yihiin aan cashara siino. Waa maalinta Soomaaliya gacanta saarta. Eeg, marka Soomaalidu kaftan bay moodaysa iyo inay wax ruxanayaan. Ilaahii abuurtay iyo qul yaa ayuhal kaafiruun markay dhiliid gareeyeen, markaas Soomaaliya ay naxday, tiri wareerkani ma waa alle, wareerkani waa finish, waa waalani, waa rogmadi, aan qabqabano. Wallaahi baana been idiin sheegin. Soomaalida meel baa go'day. Iyagu waxay moodayeen inay Soomaali nacday, meel baa Soomaaliya go'day. Waayo magacii bay la sitaano. Qof kasta oo Soomaaliya muslimka arka, waraa qoladii Yahuudda ku sheegay dad Hargeysa ma idinka ahay, wuu sharaxaya. No, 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 no ayuu odhanaya. Sharax buu soconaya, ka dhex baxo sidan iyo sidan. Ah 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 Soomaali bal ummadda godobta iyo aafada ay geliyeen. Waxaan maqli jiray baruur yar yaa baruura qurmisa. Magacii Soomaaliyana fadare ayay ka dhigeen. Maxid baa yeelaysa? Isaaq baa layaa Hargeysa degaan may Soomaali. Waxay bilaabeen ila Soomaali baa la moodaya inay wax ka ruxanayaane. Markay yidhahdeen muslin oo dhan baana neceba oo waaye yuhuud soo luntay baanu nahay. Shalayna maxay ahayd? Lafta naga. Maxay xaraashayeen? Waa ninka yidhi 20 kilomitir oo isku weero bad iyo berri baa qaado 50 sannadooda, 5% Ethiopian Airlines kiibaa weli loo saacabitanaya dumarka iyo ciyaalkii wata dalbaa lahaa ee koronaqle, iyadoo tii madaxa lala yaaban yahay. Waa telefoon, waa nacdaltu Yahu ayaa la hadlaya. Welcome to Ibrahimian code, thank you prime minister. Waxay noqotay madaxa iyo gacanta in la saaro. 25 nin waa ku yidhi biyahaanu soo barayna, wax laale waxa soo bagay iyagaa la soo biyogeliyey. Waxay u shaqaynayaan Yuhuudda. Ma maqashay? Qofkaasi sooma noqonayo. Wax allaale wixii ay qabteen nin soo noqonaya kuma jiro. Aakhira iyagaa dilaya. Ogaada, iminka mudux mar walba telefoon bay kula soo hadlayaan. Ma arkaysa shaarkii sidatay oo reedi kamaradii baa qabatay Sacuudi Carabiya oo Turkiga u gudbisay. 17 jeer buu hudheelkii Nairobi iminka bedelay. Aakhir guryaa la geeyey Isaaqahoo beri hore burburay, markaasaa underground lagu xareeyey, markaasaa la yaabay oo la fajacay oo la amankaagay. Waayo nacdaas nimanka ninka u galaa waxay yaqaaniin. Bal nin kasta oo u galay, nin kasta oo Hollywoodka ahaa, nin kasta oo wax ahaa oo u galay isqabteen, dib miyaad u maqashay? Waxaan anigu soo gaadhay oo aan imi nin footballka ciyaari jiray oo weynaa weynaayo la odhan jiray Osay Samsam baa la odhan jiray. Maxkamadiisaa socotay. Ninkaas lacagta uu lahaa iyo xayeysiinta kookaha jebiska yara la cunayo, aakhir iyagaa dilay. Naag iyagaa buu qabay, malaa dhinacyada kale ka biyogeliyeen. Ninkanina nin weyn buu ahaayo, dee labadiibu isku khaarijiyey.
Kiiskii nin madow, ninkii madoobaana waa sameeyeen ugu looyarsana Maraykanka. Maraykankaa dilay. Gloves leather, waana winter meesha. Adigu ninkii lagu waa aakhir siday u daba socdeen, beriyo dhowto dhinta. Wuxuu noqday crackhead, kuwa istoodhada intay wax ka qaataan la carara halkaas ka gaarsiiye. Michael Jackson mi ninkii dadku bilnimada iska soo toori jiray, finish, waa seexiye nin kasta. Markaa nimankani nin u galay oo soo noqday lama hayo, way ku buunbuuninayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo ha idin maan dhaqankaa Hargeysaa leh, dhaqankaa Hargeysaa leh. Haddaan iminka ammaano, haddaan nahay reer Hargeysa, waxaa naga go'aana ilaa hablaha la soo yaacaya ololo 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 ololo. Hadhow markaana waxan waa khalad, ilaa nigiskayga farayaan. Markaasay wax soo farfadhiisinayaan oo yaan ka hadlay aaladda oo maxaanu idhahnaa ku tufa hooyadii dirciyadu ka xadi jiray gogaradaha. Dhaqanka Yuhuudda ayay Hargeysa leedahay. Waad arkaysa iminka Fahimo Quje wayna ictiraaftay. Fahimo Quje, Fahimo Quje sidii u caayi jirayna way way qayashaa markii hore, iminkana wax kale ku hadlay, berrina wax kale ku hadlaya markay iska noqoto. Inanta xagna way ka dhaleen, carruuraan iyaga ka dhalay. Dhaqan iyo dadnimo iyo wax aad ugu timaado toona male, waayo waa ummad la qabsaday oo gaalakaarkii berigii ka hadhay oo afkeenna bartay. Iyo Abubilisa wuxuu ka tegey, ninka Abubilisa dee Oromada ahaa uu ka tegey oo aniga Isaaq isaga ka soo dhigayo shaarkaygii soo gashaday. Ka war, Sac Gabiley baa ka mid a, inantiisa Amxaar baa qaba, Raysla afar bay u leedahay Sac Gabiley. Qaranka qaranka walanka haya yaa loo sheekaynaya marka yaynu la hadlaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta xaaladu halkaasay marayaan. Daaroodna waxaan leeyahay, aan ku soo gunaanadaya, niyow Daarood ina Ismaaciilo, shirkaa aad u baxayso degaan aa leedihiin oo Soomaaliya ku dhex yaalla waynuu noqdaa. Hadda aniga Nairobi shirkayga la tagtaan Soomaaliyeed, taa adiga taadaad ka hadasha degaankiina meeshu doonahaado. Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa dhulkaa idin siiyey, meel kasta waa degtaan, isugu kaalaya, shir ku qabta. Soomaaliya waxay halkay ka khaldan tahay iyo sida loo khalday. Weliba tusaalaan idin siiyey, waxaan idin idhi waxa ina khalday been xukunka reer reerana loo qaybsaday, reerana aan ahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dir koonfureed iyo dir waqooyi baa tinaya. Waxa ninkii kula ninkii koonfur deganaa, waxaa ninka Hargeysa layaa tuugga aad wax ugu daraysa ishe yaan khalad ahayn oodi aab ka dhow. Bal tuug daalina oo aad aragtaan wuxuu samaynayo ayaa nin muslina oo koonfur degan xaqiisa ku qaadanaya. Miyaanay cajaayib ahayn? Yaa markaa shirka waa inuu dhul Daarood oo Soomaaliya ka dhaca. Kadib dadka u yeedhanaysaan waa inaad taqaanin, dadka u yeedhanaysaan waa inaad taqaanin dadkaa la dulmiyey ee Gabooye leh, ee Jariirweyn leh, ee Barawaani leh, ee Tunusi leh, ummaddaa la baabiyaan hadli karin waa inaad soo qaadaan, soo kaxaysaan, soo fadhiistaan. Waa dawo haddaa raadinaysaan, wey dawo haddaa raadinaysaan. Markaa waa inaynu dhaqan ku garnaqsannaa waxaa khaldan, cidda khaladay, sida loo khalday, meeshay Soomaaliya ka socon laadahay, qofka curyaaminaya muhumahaygii waaye, annamahaygii waaye, adnamahaysii waaye. Waa inaydaan indhaha iyo dhagaa iska ridin ee aad toos u abbaartaan, marka tiina dhammaysataan. Qodobada laga hadlayaa waa inay Soomaalinimo un ku ekaataa oo aan laynaan reexinayay. Laakiinse haddaan shuwaalla kuu soo xidho ku dilaalo oo lagu ceeboobaya.
Iyo wasaaqiyo ku soo daro. Halkaa ceeb iyo nacdiir baa ka taala ayaa ka socota. Waayahay, aan ku soo gunaanada Ciise. Ciisow, anigu kula hadlo, kuu sheega, waa laguu bareera oo lagu yidhi Ciise dhaqan iyo xeer toona male, Ciisaha annaga nala digaa. Sidaad ka yeeli lahayd 2 bilood baan kuu sharaxayay waxay wadaan, wakaa kuu caddeeyey, waa ku haysaa, kuu idin caddeeyey, idin bareeray. Sagaalkaa ninee dadkoodii inay arkaan la diidayna aday kuu taallaa. Sagaal ka qaata idinkuna halkaa, ama kuwa dirib daba joogaba qaata. Ya waa buntir sudhe, way qaniyaba qaniya fujisa. Meeshan wax Somaliland la yahaa ma jiro. Waa saddex habrood bay isugu yimi. Waa markayagii, waa markeedii, mee markeenni. Somaliland iyo waxaan wax loo socdaa maaha in qolo waliba ay uruursato uruursatay timi. Waa yahay, waxaan arkay niman barooranaya oo duuf ka daaya iyaguna ka hadla yidhaahdoo leh gurigaygii ciidan baa lagu wareejiyayo. Waxaa la yidhi halkanoo anigoo ah xoghayaha guud ee xisbiga caynkana Soomaalay. Shalay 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 markuu korandhaqle haystay waxaan meesha joogaa horta waa kii isiri dee kan muruxsan xitaa gaariga ku dilay, bodyguardkiisa isu dhiga uu dhintay. Bal hadday dhegaysta ka yara iminka madaxtooyada jira jooga ee aarsanaya ee Khadar la yidhaahdo iyo Barkhad Batuun iyo ninka lagu yidhaahdo hamaa haystee Ciise Muuse magaca leh Hebel Sidiiq Korandhakle intuu qaatay yuu Madheera la tegey, koona kasta wuu ku soo dhufta. Sharcigaad iminka sheegaysaa markaa waa kee? Ila ka yara madaxtooyada sita waa tii dacaradhigta lagu dilaaciyey, koran ku dilaaciye. Marka iyaguna way ka aarsanayaanoo Barkhad Batuun iyo Barkhad Batuun labadan kood intaasay dhakaadeen, qori dabadii baa lagala dhaca. Marka iyaguna way aarsanayaan, korankii ku sameeyey qaban maayaane, kuwan iyaguna kasoo horjeeday ka aarsanaya. Horay u dhacday dee, maaha ugub oo waxaan ka garna kale maa koran dhaqlaa sameeyey oo weli taagan oo dumarkii ciyaalkii weli didinaya. Yaa cajaa'ib ay dumar iyo ciyaalkii weli wuu didinaya, ururu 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 ururu. Yaa toban ninkii dhibaatooyinkaa geystay 20 kilometer square, 50 years, 5% Ethiopian Airline weli wuu hortaagan yahay. Nimanyow, ninkii mushrimka ahinna geerina laguma soo jeedin, nololna laguma soo jeedinoo Abudabi baa dhiiggii laga miirayaa baa layidhi. Xitaa ereygii waay maxaan ku idhaahdaa hirig ma soo baxay, waa dulm. Waxaan ku soo gunaanadayaa Burco oo maalmahanba qurba joog beenay ku wareegaysay. Burco, Burco Habar Jeclaa baabiisay. Burco iyo Bari Habar Jecle weydiiye, cid kalea weydiisaan iyo cid kalea su-aal ka weydiisaan toona ma jiro. Reerkaa Habar Jecla layaa Bari iyo Burcaba baabiiyey. Tusaale, degmo waxay leeyihiin Caynaba xanaano uma dumarka lagaga umuliyo male, way wada umul aroora. Hadday dhegaysta, Sacad Yoonis dagaal bay la galeen oo Habar Yoonista kale dagaal bay la galeen oo Dhulbahante dagaal bay, hadda waa degaankoodii. Ciise Muuse dagaal bay kula jiraan waad aragtaan. Waa degaan, inta degaan baan ka hadlaya anigu. Iskuulkii Germany ina Gaafaadhi baa qaaday iyo Soomaali ninkan la yidhaahdo Jigjiga yar baa laga dhisay. Maalintii Siilaanyo qabsaday ninkan la imika Muhanad la yidhaahda ee yidhaahdo ka habaan haystaa, waa ninkii airportka xidhay Habar Jecel haystay. Wasiirkuna Habar Jeclu ahaa, madaxweynuna Habar Jeclu ahaa. Lacagtoodii ay ku naruuroonayeen, ay ku addoonsanayeen, dadkay ku noolaayeen, lacagtii Siyaad Barre Siilaanyo ka bedelay oo inay isdhiibaan, Hargeysa isu dhiibaan. Lagama hadhin ari xoolahoodii noolaa Berbera lagu canshuuraya. Ganacsatadoodii Oo indhadee ilma indhadeeda ugu dambeeyeen waaba kaceen imika ilma indhada wax laale waxay ka shuwaalada laba madaxa isu geliya way seestaa. Dahabshiilla ninka bariga baabiye wey, laakiinse wuu Ilaahay wuu siinayaayo, kibir buu wadaayo, maalin dhow hantiyaa lagala wareegayaan garanaya anigu. Ciddii difaaci lahayd ayaan doonaya markaa. Yaa waa hagaag. Tusaale markaa intaas wax oo aafaa oo Burco ku dhacday iyada oo shidan markii xoolaha nool la qaadayay, Salebaan Yuhuud iyo mujrimka inay calabkor waa nimanka dagaalka sokeeye ka riday ee dagaal Hargeysa ka socda keenay Burco. Markaasaa la ku meelgaadh Berbere xoolaha loogu canshuuro, mabay soo noqon. 30 iyo qadaadee bay maraysa, 32. Haye, markaasaa bidhii yaraydee kan bidha la yidhaahdo ee Shafiil sawirkii Faysal Cabdi Bootaan mudaaraad la ordayey Laascaanood iyo Shafiil kale garan waaye ayaa ka sheekaynaya. 7 sannadood buu degaan ahaa, magaalo yar ay leeyihiin, xero yar kamuu dhisin. Waxaasaa haddaba Sacmura toddobuu haystoo dayn buu kaga tegey. Waa kii lahaa laba maayar bay yeelanaysa. Haddaad boqoto nin le bariga Burco, galbeedka Burco, nin kale oo Isaaqi ama Gabooye ahi ama cid kale ahi ma yidhaahdo, waa Habar Jeclo. Haddaad aragto bariga Burco dad leh, galbeedka Burco cid sheegaysa maad aragto? Hadday cidi sheegaysana Habar Jeclaa sheegaysa. Haye, yaa baabiiyey markaa? Yaa baabi'iyey oo ubadkoodii cunay? Habar Jeclo wey. Markaa iminkana saddex xusba annaga weeye, guddoomiyaha guurtida waa annaga, guddoomiyaha commissionka waa annaga, adadadada sirtoonka waa annaga. Oo rag shaqa tegay oo tuugoo daalimiina. War degaankaagii me? Degaankaagii aaway? Hee, tuug daalina aniga i eegi. Degaankaagii meyle? Degaan baa qof waliba ku xisaabtamaya oo Soomaaliya la helayahay. Maxaad ku xisaabtamaysaa, Habar Jeclo? Ma beri baan guurtida ahaa, berigaanu go'nay guddoomiyaha guurtidaanu lahayn iyo mar baanu Siilaanyo soo saaray. Kaa socon mayso. Airport bay lahayd, magaalada saddexaad ee wadda adduunkay ahayd. Adiga dee indhaa iyo dhagaaba ka riday iyo qalbi. Bariga Barxo niman haw iyo beri guntii ka yimi yaa waxaa ku dhaqmayaan shaqaba kulahayn. Markaad bariga Burco aad Octoobar xaafad ka sheegato, gobolkii dhammaa dee ma degtid. Nin Habari Yoonisa wallaadan uga maqlayn magaaladii Burco, nin Ciis Habar Wala ka maqli maysid magaaladii Burco, waayo waa dad magaaladooda. Xitaa kuwan Berbera waxay yidhahdaan bariga Berbera waa Habar Jecel. War Berbere maxaad u sheegan weyd? Ina cidinu eriyan weyd ma jirto. Ina cidina Berbero sideedaan u sheeganaya. Gobolka Saaxil haddaanu nahay dadka dega, wow, isku carab maaha. Marka dadkaas yaanay cajaayib ahayn, cajabey cajiibey cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay, horta halkaasay maanta wax waliba marayaan. Magaaladii Baydhaba waa lagu kala dareeray. Lafta Garaan baa gacanta ku haysta iyo ciidamadiisii waa laga saaray. Ninka masaajidka wax la galay uu keensaday, uu islahaa Hiraab iyo kuwana madaxweyne ku-xigeenka qaata. Waayanaah, waayanaah, waayanaah.
Salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay.
Baladeeg.
Reer Salali salaadiintoodii, odayaashooda iyo ugaasay yidhahdaan. Waxaa laga yaabaa tabaysu ugaas fadhiya Diri Dhabe.
Baladeeg.
Diri Dhabe Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diri Dhabe wuxuu sitaa gaari Etoobiyaan. Nama xukuma annaga, waxna xukuma ama ixtiraamna salaadiinta iyo oqaasha reer Somaliland.
Laakiin anigu reernimo Etoobiyaan degno halkanaan xukumaya shaqa naguma ixtiraam buu nagu leeyahay. Balse ka wax ka go'ayaan waa ka Somalilanderka ah. Laakiinse nimaan ila bileed nambar ahayn, ila xeer ahayn, wadda kala degan, ixtiraam bay naga mudan.
Waxa wax lala yaabo ah in wasiirkii arrimaha guduhu maalin walba afxumo iyo kala qaybin iyo isku dir uu la soo dhex fadhiyo wasaaraddii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Saldanadaha Somaliland oo dhan waa Etoobiyaan siday u badan yihiin. Waxa weeye jifooyinka ay magaranaysaa ka soo jeedaana ama Etoobiyaan. Suldaanka guud ee Garxajis waa suldaanka Habar Yunis, waa niman reer Sugullaah, waxa weeye waa niman reer Gaashaamooda oo gobolka Jarar ah. Saldanada guud ee Isaaqna waa saldanada reer Guuleed, waa niman reer Awaara ah. Saldanada guud ee Arab waa Saman oo waa niman Laanqeyrta dega oo ah, allahuma salli calaa Maxamed, gobolka Faafan. Saldanada guud ee Subeer Abal waa la mid. Cabdalla Sandheere hadduu ka yimid isagu Saaxil iyo xeeb hadduu ka yimid, waxaan u sheegaynaa in saldanadaha guud ee Somaliland siday u dhan yihiin, taa Garxajis iyo taa guud iyo taa Habarawal iyo taa Arab, gebigood inay yihiin dad ka soo jeeda Kililka Shanaad. Eedda uu ka eedaynayo ugaaska Ciise inuu ka soo jeedo Etoobiya Diridhaba, wuxuu iloosayay dadka ugu badan ee u codeeyay Cabdiraxmaan Ciro inay ahaayeen dad ka soo tallaabay xuduudka. Cabdalla Sandheere waxaan leeyahay, xuduudku maciisu kala qaybiya? Xuduudka Garxajis kala qaybin waaye, ee Awal kala qaybin waaye, ee Arab kala qaybin waaye, ee waxaan ku yidhi ummadda Somaliland kale kala qaybin waaye, maciisuu kala qaybiya ayuu qayb Etoobiya iyo ka dhigaa, allahuma salli calaa Maxamed, qayb Somaliland? Xukuumadda Somaliland arrinta xaala ka bixiso, hadday kula socotana ha caddayso. Awal horeba iyagaa isku diray beelahan walaalaha ee weligood wada degi jiray gobolka Awdale. Ciise saddex baa ka dhexeeya, waa xeerka, ugaaska iyo dhulka. Ugaas Somaliland oo Ciise leeyin ma jiro, halkaa ugaas bay Ciise leeyin. Hadalka uu ku hadlay Cabdalla Sandheer waa meelka dhac uu kaga dhacay beesha Ciise ee reer Somaliland. Waa beel halgankii wax ka qaadatay, waa beel reer Somaliland oo dhalad ah, waa beel aan nooga baqan midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Cabdalla Sandheer hadalka xala ka bixiyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xala ka bixiso. Hadduu Cabdalla Sandheer xeeb ka yimid, dadku Etoobiya iyo Somaliland ba way degaan. Madaxda dhaqankuna maaha dalal xuduuda kale leh. Ka Somaliland jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Hargeysa jooga hal suldaan bay leeyihin. Salaadiinta ma jirto xuduud xidha. Cabdalla Sandheerow, shaqaanad garanay haddii lagu diray, waxa weeye arrinta xaal ka bixi.
Ka bixiyo kule wuu bareeray, muxuu ka bixiya? Bal waa yahay, miyaanu aniga inankaas ismaqlayn? Miyaanu is ogeyn? Miyaan maqlay? Ee qofka caqliga leh su'aal buu isweydiinaya: waay ninka Isaaqee Etoobiya degaa uu Hargeysa u leeyahay? Ila waaba Etoobiyaani oo koronaqle, muxuu xukuma? Ila Beli Samater buu ka yimiyo, waa Etoobiye. Miyaana cajaayib ahayn? Mujrimkaahi xaguu ka yimi? Gawla Laalu ka yimi. Gawla Laale waa Etoobiya. Markaa eeg, edab darro iyo gef iyo indhala'aan markaad waddo waa caynadaa, waa sidaa weeye. Uu ninkii ugu nacasaysnaabay weliba soo direen. Haddii qof caadiya soo diraan ciil ma qabeen, waaba xiiqsan yahay. Labadaasaa kacsan. Anaga inuu gef ku jiro oo dembi crime ku jiro oo dil ku jiro maba oga, oo ummad dhaqankeeda uu farafaraynayo maba oga, waayo iyaga isfarafareeya oo suldaankoodii baa siyaasi qurun oo qashaabiira. Yara Xasane qoorta lexlexin jiray waa kii Xuseen Abukor iyo Jibriil Abukor kala raray ee mayr ku-xigeenka markay isku dilayeen. Walaa nin Jibriil Abukor ma noqon karo. Kaasuu moodaya Ciise in ninkan ugaaska ah magtiisii Ciise bixiyey ma oga, oo uu yahay aanu laba nin oo Ciisa u kala eexan karin oo odhan kara kanaa ah heble iyo kanaa hebela ma jirto. Wuu ka dhexeeya Ciisoo dhan buu ninkaas u dhexeeya. Haddii suldaankaagii tuug noqday oo daali noqduu noqday jees, adeer iyagu dhaqan bay leeyihin oo xeer bay leeyihin oo waxba isku been idiin sheegmay. Halkan ay wada joogaan. Marka nacnacleeyo wuxuu dhaha isoo dhaadhiciya.
Ciise kaloo nin wadaad arkaysaayo meel ciisaaba lasla gala. Aanan anagu wax ku kala baxaana ma naqaan. Kuwanina way isxamanayaan, way isku sii dirayaan, waad aragteen. Waxay u socdaan iyo waxay kala socdaan garan maayaan. Marka xaal yaad ka bixisaa quruun dhan oo bareertay. TV-gii Isaaq, qaranku waa Isaaq, waxaanay sheeganayaan laanta wayage ayaa laga caayayaa Ciise oo dhan, rag iyo dumar, ugaaskoodii, sandaladoodii, dadnimadoodii ayaa laga caayaya. Yani khalad hay. Bal haddaan iminka nin Ciise intu soo fadhiisto uu yidhahdaa Isaaq dad maaha, Soomaali maaha, dhaqan male, oo iska soo caayo annaga waxa laale waxay noo yihiin ma jiro oo bele caynkan way rag iyo dumar oo barooranaya. Ninka hana laga soo qabto waxaanay samaynayaanna ma arkaan ay ku samaynayaan ummadda. Ya bal qoodhiin iyo xaaladiin iyo xilintiin kooda Itoobiyaanka ah wuxuu ku leeyahay waa Isaaqoo nina caara ma dheera oo waa Hargeysaawi ayuu ku leeyahay. Ka Sawaaxiliga maadey afartii jirka hooyadii daba socda maadeydaa haya wuxuu ku leeyahay waa Isaaq. Ummaddii kalena wuxuu ku leeyahay adigu ka Etoobiya Etoobiyaan baa tahay, ka Jabuutiyaan Jabuutiyaan baa tahay, Soomaali adeega Soomaali ma nihin. Bal waxaan xawayaanka haddaba xagu ku socda ilay ambay oo soo hellay oo ambay oo soo hellay waa sii lumayaa uune ummad dhan oo lumaysa xaggaad geysaa. Markaa anigu iyagu ha baabeene carruurta yaryar ee ay madaxa ka dilayaan ayaan anu ka murar dilacsana ee koraya imika ee lagu karinaya adduunka ina yar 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 ma 8 jir bay ahayd ma 7 jir ayaa nin shaaribo iyo gadhle oo wariyaabaa imanaya adduunyada yaa dadka ugu neceb tahay. Markaasay tidhi Soomaali. Maxaad ku neceb tahay? Ictiraafka iyagay diidan yihiin iyo Yuhuud inaanu noqonno. Waxaase waalidkood baa afka u gelinaya oo nin weyn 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 oo carruurtiisii maryihii Yuhuudda u soo xidhay oo la soo lugeynaya oo yidhi waxaan ku socdaa ee kii yaraabuu soo faray fariin masuu yidhi aabbahay dowladdu ha shaqaalaysiiso. Ya marka waxaan u malaynayaa dhowaan dagaal sokeeyuunu dhacayaanu kala baxi doono annagu oo asal iyo bilaa asal aanu kala baxayno. Asal Isaaq aadee taqaaneen iyo bilaa asal dadka nalagu dhex abuuray ee aan annaga ahayn ee shaadharka sita ee annagana dhex galay ee aad aragtaan. Maalin dhow baa loo kala baxayaa, waanaad ogaan doontaa sidaan inu lagu noolaan maayo. Kacdoon shacab baanu saarayna, Hargeysaanu ka bilaabayna, magaalada Hargeysa la yidhahdo, waayo meesha quruntay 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 ee magacayagii iyo dadnimadayadii iyo dhaqankayagii iyo isaaqnimadayadii iyo duriyadayadii ku baaba'day waa Hargeysa. Ee dumarka iyo sidaa loo gelaya ay isdeldelayaan gaajadii hareedka lagu dilayo ee maalin walba guruub noo qabsanayo. Halka kiliinka u baahan waa Hargeysa wey inaynu ku kala guuro sida ugu dhaqsaa badan leh insha Allah bismillaahi kariim. Waayo sidan looma noolaan karo. Nolol damboo dadkan u hadhay wallaahi ma garanayo. Afartii koone baa layska soo xidha, meel beriis yar uga imanaya ma jiro. Waa nimanka Yuhuud isku keenay ataa Baabalmabdana la xidhay ee xuutitaa saa u taagan yihin. Waa adiga arkay Dhulbaanta, waa adiga arkay Warsangeli, magaaladii Ceergaabo duqsigaa la cunaya, duqsiga dadkii la noolaa ay wax wada lahaayeen oo ku yidhi duriyad baa la yidhahdaa dhudhudhudhudhudhu hadday leeyahay Boosaaso balaa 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 ama shuwaa la soo xidha ama weesaaqiya soo gashada Ama Yuhuud raaca, wallahi waynu kala baxayna sidii Ilaahay laga arki jiray. Waayo, sidani si ummadi ku joogto, ku wada joogto, magac lagu wada sheegto, u malayn maayo in lagu wada joogayo. Ina kala saara, kala baxa. Wax badan, wax badan ayaa isku dhex muquursanay. Kala baxa. Asal bilaa asal waa la xaadirinaya. Hebel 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 hee bilaa asal xaggaa u baxa. Hebel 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 asal xaggan. Hebel hebel hebel. Shirweynaha marka Daaro soo dhammeeyo, bal wuxuu inoola yimaadana waa eegaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullah.